Sida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo maray.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official, waa nabadoonka YouTube. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqato, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, like saar. Yahay iloobin. Haddaaba soo gashay shuruudaha channelka waxaa ka mid ah like, inaad dhagaha uga camaamatid channelka. Waxay naga caawinaysaa like, wayna dhiirigelinaysaa si aan muuqaalo badan usoo sameyno. Ko labo, muuqaalka ayay waxay naga saaciideynaysaa like inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaro, asxaab wanaagsan oo like you, boqorro ah wanaagsan, channelkayga inta ku xiran kulli positive waay, waayo channel la wada leeyahay waay, ay nagu soo biraan asxaab sidaas oo kale. Waana ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, maalin kale oo aad iyo aad u cusub oo cajiiba. Alxamdulilah, haddaa caafimaad qabtidaa soo toostay, alxamdulilah dhe. Annagana haddaa caafimaad qabno oon soo toosnay, alxamdulilah waa dhahnay, waana dhahaynaa. Halis xasuusiya haddaa ilownana xasuusiya, haddaa ilowdiin waa idin xasuusinaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Videogana like saar. Liked waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, dad badan gaaro. Dad badan hadduu gaarna, asxaab wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh like you inay nagu soo biiraan channelkan iyo aan 100,000 gaarno. Okay, haddii waxay kaloo xataa like noo sii tartaa, wayna dhiirigelisaa. Okay, marka insha Allah sanadka cusub, hadda already November aa lagu jiraa, December, January, February, March, 3 biloodaa dhiman, 100,000, 18,000 aa ka dhiman. Na gaarsiiya, adinkaa na gaarsiin kara bis. Ehel iyo tol iyo qaraabo iyo abshaxan iyo abulan iyo walaal iyo ka bax, channelka aniga iyo adinka daawado bis uu ka dhexeeya. 100,000 haddaan gaaran, insha Allahu xaflad dhigo, asxaabta aado, meelahaas ku dabaaldegmaya. Aniga iyo adinka bes dabaaldegin, waayo aniga adinka le kasoo muuqan, adinkana waa saartiin, anna waa soo geliyaa. Wabilahi towfiiq. Marka qofkii dhib dheef rafaad hal subscribe ilaa 10 ilaa 20 ilaa 100 ku daba socday ayaa mudan farxadda inuu kula wadaago insha Allahu. Waxaan rabaa marka intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar oo aad ii qiirageliyey oo iga ilmeysiiyey. Actorka weyn aad wada garanaysaan, Maxamed Baristamol. Horta riwaayadda Maxlal ay keenayeen aan ku haystaa moogta, asi iyo Safiitusmo say u murmaayaan maanta dhan, qoorta isugu jiraan wallahi. Anigii waxaan soo xasuusanaya xaajiyadda laba marmar waa iska murnaa moogta, labada qof waa doodayaan maantana saan waay kan waxaanu dhaha markay kasoo wadahaanta qashinka oo ay soo waad fiirsatay riwaayadda Maxlal kuley mid kaga sheekeynaya in guriga la keeno say u murmaayaan. Waa jeclaa wallahi, actarada aan jeclaa kamid yahay iyo directorada filmaanta iyo dadka fikirada filmaanta keeno. Baristamol oo ka oysiiyey marka maanta wada actor oo kaa qosliyey aad ku ogeyd, Baristamol oo ka oysiiyey Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan aniga Maxamed Buskud ahaan, xaqiiqatan wallahi ilmo iga keenay. Wuu baxay, hooyadiisu muddo dhowr sana uusan arkin ayuu u tagay, indhaha laga xiray, surprise ahaana loo soo hor istaajiyey, wuu ooyey. Bal muuqaalku xeray la daawado, ay soo laabanaynahay.
Markaan ku arko ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soo.
Waa Baristamol hooyadiis markuu la kulmay ooyey. Xaqiiqatan, xaqiiqatan waan la qiirooday wallahi. Maxamed Baristamol indhaha laga xiray, hooyadiisaa loo geeyey, furaa la yiri, hal maruu ku booday, waa naxay, hab wuu ooyey, ooyin afka furtay. Ama 10 sano jir ama 20 sano jir ama 60 sano jir, hooyada marnaba lagama maarmo. Hooyadaada marnaba lagama maarmo. Agteeda carruur unbaa ka tahay. 100 sano hadaa jirtid, xataa 120 ay jirto, canugeyga ay ku leedahay, lagama maarmo. Qof walba oo hooyadiis ay nooshahayna, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariyey, dan walbood ku maqan tahay, shaqo walbood ku maqan tahay, isku day mar alla marka ugu horeyso. Adduunkan meel la soo jiro Ilaaha og inay caawa dhimanaysana adi dhimanaysa ma ogid.
Waa shaqeeyaa, qurbahan jira, 20 sanaa maqana, 10 sanaa maqana, hooyaday ma arkin, 30 sanaa maqana, hooyaday ma arkin. Caruurtaan u orda, caruurteydan u shaqeeyaa, kama tegi kari, cid qofaan ugu taga ma leh. Waxaas dhan waa been. Hooyadaa fursadaad u weysid oo qof kale u helaysid intuu joogaa, wax walbay kugu qaadato, 10 sano maqnoo, 20 sano maqnoo, 30 sano ahaato, way hordhan waa dhaceen. Laakiin ku dar safarka ugu horeeya ama bilaha ugu horeeya, waa ognahay in la shaqeeyo, isbuuc xataa Allah ka dhigi, hooyadaa ina aadid oo kasoo ducaystid. Waa hadday kuu nooshahay, waddan kale kaa jirto. Hadday dhimatayna mar walbuu tukad aa u ducaystid. Bal barsamo noo sii wada.
Maree hooyoy macaan, intan kaamana waan maagano, mafaadiyo hurdaba wiska maanacee hooyoy macaan.
Aad yuu ooy wallahi. Excuse ma lahan. Hooyadaa hadday nooshahay u tag. Waa shaqeeyaa, dibaddaan jiraa, hooyaday maxa uma baahna, $100 aan u diraa, $50 aan u diraa, wax ay ku taraysa male, wax ay ku taraysa male. Soo fiiri, u tag, kasoo ducayso waxa ay u baahan tahay hooyada, waxay jeceshahay, meeshay rabta inay aado, dadkay rabta inay la xiriirto, meeshay rabta inay booqato, waxyaabaha farxad geliya, cuntaday jeceshahay, waxay u baahan tahay, wixii ka maqan, deen lagu leeyahay, ayadoo kuu sheegin oo ku weydiin inaad garatida lagaa rabaa oo raadisa. Hooyo maxay jecesha? Hooyo maxaa u qabanaa? Alxamdulilah, ani hooyadii waa ii nooshahay, waatan waa ii joogtaa. Dad badanaa maanta ka nasiib badanaa oon haysan, dad badanaa ka nasiib badanaa oo hooyooyinka muddo ay ka maqanta warkayga. Waxa hooyo ka qiimo badan ood samaynaysid maxay tahay? Ii sheeg. Taleefon aan kala hadlaayo, walaalaa la jooga ama booy abaayaa la joogto, kaamaradaasaan kala hadlaa, waxbaan u dhiibaa, biil wax uma baahan ma aha, aragtidaada u baahan tahay, ducadeedaad u baahan. $10,000 aad u dirtid hooyada waxaa kaaga qiimo badan, kaaga sharaf badan, kaaga sharaf badan aan ku dhahay hal maalin oo intaa ag fadhiisatid, u sheekaysid oo lugaha kareema soo qaadid oo u marisid oo ciddiyahaaga gurtid aa kaaga ajir badan wax walba. Abaalkeed lama gudi karo. 10 sano jir, 50 sano jir, 100 sano jir, 60 sano jir, hooyada hadday dhimato rajaa tahay, booskeeda cid ku geli karta male. Marka Maxamed Baristamool aad iyo aad u iiga qiiraysi, wallahi aad u iiga oysi, waayo aniga hooyo saaxiibka keliya on qabo waa hooyo, qof keliya on sirteeda u sheegto waa hooyo, best friend haddaan laha hooyo waayo. Wax kale qof kale inta kale waxaa waaye saaxiib waa leeyahay, asxaab waa leeyahay, dad waa leeyahay, laakiin qofka number one iya friend iya hooyo iya saaxiib iya wax walba iya waa hooyo. Aabbo waa number two, diintaaba ka dhigtay one iyo two, ma fahanti? 9 bil caloosh kugu soo waday, hurdadeeda usoo wax walba qiyaasi kartiin. Soomaali haddaan ahayn maxaa naqanaa? Hooyo hadalkuu diris, war tukay ku leedahay, ama hor hooyo xaggeeda, war hooyo iga dhaaf, hooyaday waa dhib banta, hooyo maanta way qaylin, hooyaday maanta dhan waxaa isku leedahay leedahay, hooyaday maanta dhan waxay leedahay waxaa sii soo qabo, adeega igu dish, kana igu dish, hooyaday waa i garaacdaa wax. Dantaada waa wax lagu garaacay, dantaada wax baro ay ku leedahay. Iyada beri qof weyn waaye, haddayse wax soo baran adaa is anfacay beri mustaqbalkaaga ha anfacay leedahay. Salaada tuka hadday ku dhahdo, masaajidka aad, qur'aan akhri, kitaab akhri hadday ku dhahdo, dantaada waay, aakhiradaada ka fikiraysaa inaad mustaqbal fiican iyo aakhiradaada ay ku toosto. Bini aadamkana wuxuu yahay nimcada markuu ku jiro ma dareemo. Hooyadaa kula joogto 24 saac wax macquul ah, hadallada qaar iyadoo ku ag fadhi. Dad qaar waxaan arkay hooyadooda ayagoo la joogaan u sheekeynaysa, taleefon saas ugu dhigan, haa hooy ya maxaa tiri, dad kale u sheekeynayo. Respect maaha. Hooyada haddaa u tagtid, wallaahi guriga hooyadii markaan tago, wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi diyaaraddan saaraa, intana diyaaraddan ka saaraa, internetkana saasaan uga xiraa, waa dhigaa, ciddi doonta ay soo wacdo. Intaasaa la joogo wax ii qiim badan ma jirtaan la sheekaysto. Wuxuu rabaa aado, dantii rabaa ay soo wacaan, shaqaa lagaa soo waca, waxbarasha lagaa soo waca, asxaaba ku soo wacaan, lacagaa lagu soo waca, wax walba lagu soo waca. Marka nimcada intaan ku jirno ma dareemayno, nimcada intaan ku jirno ma dareemayno. Hooyada markay nala joogto, waryaa tuko, waryaa waxbar, waryaa kac, hurdada lagaa kicina, iskuulkaaga aad, waryaa cuntada cun, kan ma cuni kartid ay ku leedahay, waryaa cuntaay hooyo bis waay, ma jirto, waa gaajaysantahay ku leedahay. Ma dareemayno, waa dhibsanayna, waxaan leenahay duqa qaylo badana, maamad maxay saan noo dhahda. Maalinkay dhimato, adduunka ka baxda, markaas hanti walbood leedahay, taajir walbood tahay, aad dareemay. Marka hooyadaa intay nooshahay ka faa'iidayso. Jannada meesha ugu fudud oo laga galo waxay tahay waa inaad hooyadaa ka ducaysid, hooyadaa ka ducaysid, ka ducaysa haddaa rabtid inaad janno gashto. Wallaahi Qof hooyadiisay u xanaaqsan tahay ama ay ka xun tahay ama aysan raalli keen hadday mar dhimato, qofkaas janna xataa ma urinaya Allah, xataa wax kale iska dhaaf. Bal Maxamed Barismool wax yaraan ku nasana bal.
Kamana waan maagano mafadiyo hurdaba wiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo makiya.
Oy wallaahi billah, iyo heestay saareen muuqaalka iyo oohintuu ooynaya aa qof walba ka oysiinayso. Marka waxaan leenahay Maxamed Barismool, hooyadaa Ilaah kuu deeyo, annagoo dhan Allah noo deeyo, aan ka wada ducaysano. Maanta fursadan haysanaa adduunka intay saaran tahay, intaad beri shalayn laheed oo dhihi laheed hooyadii anoo ka ducaysan, hooy anoo wax u qaban ay dhimatay, hooyo anoo maalin erey dhahay ii xanaaqsanay dhimatay. Subax walba weydiiya, wac habeenkii, wac mar walba, wac dheh hooyo se kusoo toosta haday kula joogin, hooyo waa kugu imaanaa, hooyo iska kii cafi, wax qalad hadaa iga tabanaysa, hooyo raalli ahaa hooyo. Marka waxaa dareemay qoley laguma sheegayo 60 sano haddaa jirtid oo hooyadaa dhimata rajaa tahay, ciil markaasaad galeen. Marka muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, qof walba oo qalbi leh, hooyadiis jecel uu taabanaya videoga like saar. Hooyada hadday dhimatay, dad badan hooyadood dhimataa jirto, Ilaahay jannada ha geeyo. Wixii hooyo Islaam ee dhan qaabta Ilaah qabriga Allah, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo, jannada Allah geeyo, kitaabkooda midka Allah ka siiyo. Hadday nooshahayna cimrigooda Allah noo dheereeyo, caafimaad Allah siiyo. Annagana awlaad baari oon ka ducaysano oo waalidkooda jannada ku gala Ilaah naga dhigo. Ka ducayso $100, 200 u dirtay wadadaa haaye iyo ilma adeeray la joogtay, habreeray la joogtaay, waxay ku tarays male. Carruurtii aan ka tegi karin, ninkii aan ka tegi karin, reerkii aan ka tegi karin, war wax ay taraysa male. Hooyadaa kaaga muhiimsan, hal habeen agteeda soo seexatid. Marka intaa ugu baxayaa, bye bye. Baristamol waxaan leenahay maasha Allah, hooyo Ilaah ku dhowro, mar walbana saas ugu warhay, soo booqo, soo booqo, soo booqo. Bye bye.